بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku dhex jirnaa maara darsigeenii ahaa barakada Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Maanta insha Allah waxaan soo qaadanhaynaa faa'iidada ay leeyihiin buuruhu. Waxaa dhici karta dad badan inayna ogeyn buuraha faa'iidadooda. Buuraha faa'iidadooda kow, waxaa ka soo dhaca barafka, barafkaas oo dhalaala oo biyo isu bedela oo togoga iyo webiyaasha iyo kullis maarata soo buuxiya oo dadku ay cabbiyaan, ay ka faa'iidsanayaan, oo beeraha lagu beerayo. Faa'iidada labaad oo buuraha ay leeyihiin waxaa weeyaan, waxay leeyihiin meelo maaragtay godad ah, godadkaas oo maaragtay xooluhu ay galaan, godadkaasoo xidhaa dadku mararka qaarkood ka faa'iidaysto. Faa'iidada saddexaad oo buuruhu ay leeyihiin waxaa weeye, waxay leeyihiin dhagaxyaal qaali ah oo noocyadu iskhilaafsan yihiin. Faa'iidada afraad waxaa weeyaan macaadiinta iskhilaafsan oo dahabka iyo lacagta iyo nuxaasta iyo birta ay ka mid yihiin. Arrinta shanaad waxaa weeyaan, waxay celiyaan dabaysha maaragtay iyo xooggeeda ay dhiman ay celiyaan. Marka dadka ku agnool maaragtay meelaha buuraha, inta badan dabayshu waxa ma yeesho, maxaa yeele buurahaasaa dabaysha ka celinaya. Faa'iidada lixaad oo buuruhu leeyahay waxaa weeyaan, waxay joojiyaan daadadka ahay, marka daadadkaasoo dhibaato u geysta dadka iyo xoolahaba. Faa'iidada toddobaad waxaa weeyaan, waxay kugu hanuuninayaan jidadkay kuu sheegayaan, sida Ilaah Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kaalaclaam. Calaamooyinka Eebba waxaa ka mid a maraakiibta socoto badda iyadood moodi buuro. Arrintaa Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay. Waalardi daati sadc, iyo dhulka jeexmaha waxaa ka soo baxa. Taas waa barakada maaragtay dhulka. Waxaynu ku jirnaa barakadii dhulka. Arrinta lixaad waxaa weeyaan, biyaha ka soo dega samada yay qabanhayaan, dhulku qabanhayaa oo kaydinhayaa oo laga faa'iidaysanayaa. Arrintaasoo Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. Waxaan ka soo dejinay samada biyo qiyaasan, waxaana dejinay dhulka, inaan la tagnana waa karnaa. Biyaha waxaa loola waa biyaha barakaysan ee laga intifaacsado ee xayawaanka iyo xoolaha iyo noolahoo dhan, geedaha, wax walba ay ku nool yihiin. Waa kii Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: biyaha waxaan ka yeelnay nolol baan ka yeelnay, nolosha oo dhan biyahay ku xidhan yihiin. Dhulka barakaysi baynu ku dirnaaye. Arrinta toddobaad waxaa weeyaan, waa webiyaasha, waa ilaha, waa waraha biyo xidheenka ah. Wa huwa aladii madda alarda wajacala fiiha rawaasiya wa anhaaran wa min kulli thamaraati jacala fiiha zawjayn ithnayni yughshi alleyla annahaar.
Ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebba waa kan fidiye dhulka, yeelayna dhexdiisa buuro iyo webiyo, midho kastana ka yeelay dhexdiisa laba nooc, wuxuuna ku dadaa habeenkii maalinta. Arrintaasna calaamooyin yaa ugu sugan ciddii fikiri. Waxaynu ku jirnaa barakadii dhulka. Arrinta sideedaad waa macaadiinta iyo waxa dhex jiifa dhulka. Arrintaas Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: waalarda madadnaaha wa alqaynaa fiiha rawaasiya wa anbatnaa fiiha min kulli shayin وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. صدق الله العظيم. Dhulka waan fidinnay, waxaana ku sugnay dhexdiisa buuro, waxaana ka soo bixinnay wax kasta oo miisaaman. Waxaanu ku jirnaa barakadii dhulkee. Barakada sagaalaad waxaa weeyaan soo bixitaanka nabaadka, si Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: Ina Allaha faaliqu alxabbi wannawaa yukhriju alxaya min almayiti wa mukhriju almayiti min alxayi dalikum Allah fa annaa tu'fakuun. Eebbaa jeexa xabadda midhaha ah iyo timirta, wuxuuna ka soo bixiyaa wax nool wax dhimaad ah, kana soo bixiyaa wax dhimaad ah wax nool. Kaasina waa Eebe. Xaggee laydinka iili xaqa? Barakadii dhulkayna ku jirnaaye. Barakada 10aad waxaa weeyaan nolosheenna marka aan dhimanno. Wa aayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha wa akhrajnaa minhaa xabban faminhu yaakuluun. Waxaa calaamo u ah dhulka dhinta oo abaartu ku dhacdo oonu noolayno, kana soo bixinno midho ay wax ka cunaan. Barakada 11aad waxaa weeyaan waxaa dhulka ku socda oo dhan, oo dad leh, oo xoolo leh, oo dugaag leh, waxaasoo dhan baa ka faa'iidaysanayaa. Haye, dugaaggu hadduu dhulkuu ku socdaa, dhulku wax ka cabaa, dhulku habeenkii u hoydaa, xoolaha lamida, dadka lamida. Barakada 12aad dhulka waxaa weeyaan wax alla wixii ka soo baxo oo iskhilaafsan oo la intifaacsado. Aahey, wixii ka soo baxaya dhulka oo qaar udgoon yihiin, oo qaar dawo ah, oo qaar laga faa'iidaysanayo, oo xoolaha ay cunayaan. Caanaha xaggeen ka helaynaa? Caanaha waxaan ka helaynaa marka dee xooluhu maaragtay ay doogga daaqaan oo ay maaragtay soo dararaan oo lasoo liso, oo markaasaa caanaha laynoo keenayaa. Yacni waxaan aynu maaragtay dharkan kale aynu huwanayno yaan ka helaynaa, ee suufka laga samaynayo, ee laga samaynaya maxay ahayd, hataa haragga xoolaha oon ka faa'iidaysanayno. Barakada 13aad waxaa weeyaan waa dhagaxyaasha ka iskhilaafsan oo qaar laga sameeyo maarata quruxda, oo qaar laga sameeyo waxyaalaha faraha la gashta laisku qurxiyo, oo qaar laga sameeyo weelasha aan ku cunayno. Ahey, arrinta 14aad barakada waxaa weeyaan waa badaha aan ka faa'iidaysanayno, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: Wahuwa aladii sakhara albaxra litaakuluu minhu laxman dariyan watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha watara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebba waa kan idiin sakhariya badda inaad ka cuntaan hilib cusub, kalana baxdaan macdad aad xidhataan. Waxaadna aragtaan doonida iyo maraakiibta oo dilaacin maaragtay dhexdeeda oo dabaalanhaya, iyo inaad doontaan fadliga Eebbe Iyo inaad ku shukridaan iyo faa'iidaankooda faraha badan ee laga soo saaraya maaragtay dhulka iyo badaha, oo macaadiintu ka mid tahay, oo shidaalkii ka mid yahay, oo gaaskii ka mid yahay, iyo waxyaala fara badan. Nimcada Ilaahay bay ka mid tahay, waa in Ilaahay lagu shukriyo.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.